Bismillahi halkaan ka daawanaysaa muuqaal baahiya Adamka TV oo fadhigiisu yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 13 bishii sideedaad 2026. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Hirshabeelle. Horta Hirshabeelle qabiilo badanaa degan, waa markii la yidhahdo Hirshabeelle. Hase ahaato Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato oo asiga abuuraya ilaa ay hadda taagan. Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa dhammaaday oo kalkii hore waaye oo madaxweynaha u ahaa, shaqadii markay arrintiisa dabayaaqad ahayd ayuu Hirshabelle dhisay. Wuxuu madaxweyne uga dhigay nin Xawaadle. Xawaadle waxay aamineen marka inay xaq u leeyihiin inay ayaga waddankaas ay madaxweyne ka noqdaan. Waxaan rabaa beesha walaalahana ay Xawaadle inaan u sheego, Abgaal waa saddex laf oo waaweyn maanta joogto. Saddexda laf waa Harti Abgaal iyo Waxbur Abgaal. Kulligood waxaa looga taliyaa Hirshabeelle. Waxeesle waxaa looga taliyaa Galmudug. Shabeellada hoosaan degnaa, Jubbada Dhexaan degnaa, Jubbada hoosaan degnaa. Saas ay tahay walaalaheen waxaan anaga u diidanahay haba yaraatee ma jiraan. Haddii hala tartama la yirahdo, sanduuq wax lagu rita haddii la yirahdana wax noogama qaadaan, awood kale wax noogama qaadaan. Xasan Sheikh waxaan rabaa inaan u sheego, dhibaataad adiga abuurin Soomaali, fidnada aad adiga ka abuurtay ayaa weli dhex taallo. Jubbaland Hawiye xooga u degaa, maanta waxay ka yihiin ma leh, mas-uuliyadeeda adaa iska leh. Shabeellada Hoose Hawiyaha xooga u degaa, dhibaatada ka taagan maanta adaa iska leh. Gobol Shabeellada Dhexe qabiilada dega waa taqaanaa. Hiiraan inta qabiil degta waa la yaqaanaa, Xawaadle qabiilay ka yihiin. Annaga Abgaal markii la yidhaahdo saddex un u qaybsannahay, saddex u qaybsannahay. Qayb Mudugay jirtaa, laba qaybna halkaanay joogtaa. Marka waxaa la rabaa, waa sharciga u oggolaaday Habargidir inay iyada u tartanto Galmudug oo anaga noo diidaya in anaga u tartanno. Xawaadle hadda buuq badan yahay oo madax xanuun badan yahay, qabiil ahaan waa isnaqaanaa, waxaan wadannahay kulligeen. Tir haddii la waa lays yaqaanaa. Xawaadle inay 24-ta saac ku qayliyaan madaxweynaha Hirshabelle aan rabnaa, say hadda tahay ma ahaanayso. Oo hadda nin inuu soo magacaabo Xasan Sheekh inuu wax magacaabi kara idinla tahay. Xasan Sheekh Hirshabelle wax kama gelin, madaxweyne guudow ka yahay Soomaaliya uu yahay, laakiin Hirshabeelle amuurteeda hadduu dabca inuu si kale u dhigo, tiisoo wax ku weynaa, tan asiga hadda uu sugoy wax ku weynaa. Shalito ayuu wixii isku qasay asiga Odowaa, maanta banankay ka taagan yihiin, haddana waa tiiyo soo noqotay waaye. Marka Xasan Sheekh waxaa laga rabaa hadduu dadkiisii oo asiga ka dhashay oo sheegtay inuu asiga ka dhashay oo hore sidaa u sheegay ay jaaba jaaba ka yihiin oo dabka lagu shitay ay ka yihiin, ma aha anaga inuu naga dhigo jaaba. Anagana beesha Xawaadle waxaan leeyahay, haddii aad cod wax ku rabtiinna sanduuqa imaanaya, sanduuq waxa lagu rito ceeb maaha. Haddii aad leedihiin walaalnimo iyo waa idinka yarnahay iyo saanaan nahay, haddaa wax ku raadinaysiin ma aqaan iyo waan dhasheen, haddaa wax ku raadinaysiin waa weji kale, laakiin tiro iyo tayo iyo awoodbo wax noogama qaadan karta annaga. Xasan Sheekhna idinkuma sii karo. Sakan waxaan rabaa dadka Cali Guudlaawe 24-ta saac ku taagan. Cali Guudlaawe hadduu dambi leeyahay hala keenay mayo, 100 jeer aa idin sheegnay. Cali Guudlaawe tuug waa leedihiin. Cali Guudlaawe yaa wax ka xaday? Cali Guudlaawe hadduu rabo inuu wax xado, Hadduu rabo inuu milyoneer noqdo, Soomaaliya wuxuu ka degan yahay dhulkii ugu fiicnaay, xeebtii ugu dheereed, ugu fiicneed, meelahaasoo gadgada lahay, dhulkaasoo cabir gelilaha u gada lahay. Sida Xasan Sheikh oo hadda Muqdisho u gatooyo ayuu u gada lahay Hirshabeelle. Meesha Turkiga ay wax ka dhisanayaan kulli asaa iska leh, asaa madaxweyne ka ah. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markaad wax ka sheegaysid wax cad inaad ku haysid. Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen waxa uu sameynayo, qof kastaa ujeedo. Haddii Cali sidaas oo kale wax loogu hayo, noo sheega. Aniga qabiil ahaan uma difaacayni, famiil ahaan uma difaacayni. Hadduu xun yahay, waa xun yahay leenahay, waa mabda'ayna dhigaayo. Laakiin looma baahnaa in qofka la iska maago. Cali hore uu sheegay, waxaa lagu idaacday jiray inuu jidgooyay u taallo oo lacag ku aruursado. Jidgooyadii waa sheegay, dadkay u taallay, waa laga hadlay, ammaanaa laga siiyey. Waxaa la yidhi waxma dhisaayo, wax ma sameynayo. Waxuu sheegay in oo ay ku wareegsan yihiin Shabaab, ay waxay dhisi lahaayeen la diidaya, qofkii wax dhisaba la dilayo. Markii awood loo yeeshay in wax la dhisane, wuxuu dhisay iyo wuxuu sameeyey waa aragteen. Ninkaas iyo weli ma dhicin wasiir asiga kiisa eh iyo xildhibaankiisa eh ee is haystaan oo is aflagaadeynayaan, ay dhibaato isku sameynayaan, weli mayna dhicin. Nin shacab ah oo dhibaato ii geysta dhahayo mayna dhicin. Qof dhulo iga xoog wal xoog xoog yiraahdo mayna dhicin. Allora ninka asiga lagu bedelayo oo ka wanaagsan aad haysiin, miska soo saara. Ninkaasaa haynaa, waa ninka wanaagsan, waa nin saane. Ninkan waxa looga ceemanayo oo dhibaatadiisa ay u yar tahay, ahludiin waaye. Maanta kitaabkaas Qur-aanka ah, aayad hebel meel hebel aayad in la soo akriyo oo la yidhahdo aayad nambarkeeda uu yahay fulaan, raqamkeeda yahay fulaan, akri haddii la yidhahdo, horey ka akrinaa. Waa madaxweynaha kaliya oo diintiiba yaqaano waaye. Xasan Sheekh kasoo bilaaw, kuwa kale dhan ku xiji maamul goboleedyada, waa ninka kaliya oo maanta kitaabka Qur-aanka oo diinta yaqaano waa asiga. Cali Guudlaawe diinta wax badan ay ka reebay. Cali waa ninka kaliya maanta hadduu meeshaas ka tago oo jidkaas iska maraayo oo qof haysata ayna jirin. Maanta qofoo wax u geystay, qofoo dhibaateeyey, maanta qof dhahaysaan oo dhibaato ii geystay ma leh. Qof rabo inuu kursigaas qof kale u raadiyo, inuu ku aflagaadeeyo, in shir la qabto oo lagu, waxaa la rabaa qofka wax in lagu tiraa la rabaa. Horumar ma sameynin, horumarka inuu sameeyo oo sameey waayo, maxaa ku qasbay? Waa in la isweydiiyo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa marka inaan u sheego, waxaan aad wadwadid oo ebelba wax ay yihiin ayna jirin, markaad isku aad raadisid in nin Xawaadle eh aad Hirshabeelle aad madaxa uga soo dhigtay, aad raadisid kursigaad adiga ku fadhisaa, ku fadhi doon ma ku fadhinaysid. Waa ballan inaad ku fadhinin, ma ku fadhinaysid. Ha ku riyoonin inaad joogto adiga, inkastoo joogi doono oo ognahay, laakiin ha ku riyoonin. Bini aadamka waxaa la rabaa dadka si laysku wadi karaa in layskugu wado. Xawaadle cid kastaa taqaano. Xawaadle hadduu wax taraayo oo wax iska dhici karo, shalay boqolkii badanaya soo dhahayo oo jooga, maxaa la dhahayey, aeroboorka ayuu saacad isku taagay, gadaashayna soo galay, Abgaal gadaashiisa soo galay, waa ka reebnay. Marka looma baahnaa anaga Xawaadle dadkay waxaa juglaynayaan ay waxaynayaan, annaga maaha. Xawaadle waxaa la rabaa martabada meesha uu ka leeyahay inuu og yahay. Anaga martabada meesha aan ka leenahay Soomaaliya maanta waa ognahay, qof aan ugu hebaysanayna ma leh. Xasan Sheikh hadduu yahay nin kursigiisa ku gadanayo dadkiisa oo dhan hadduu yahay, anaga ma yeelayno. Waddankan dagaalaa kasoo dhacay, dagaal kasoo dhacay waa la ogyahay, waa las waddankan waa xoogaa la isu sheega maagay. Katakoorida oo ku jira Xasan Sheikh waa ogyahay. Waddankan Dhiigga waxaa uu soo daadiyey Harti Abgaal iyo Waxbuur Abgaal. Beesha Waceysle ee walaalaha aan nahay, waxaan idin sheegaynaa, haddaad idinka la heestayaal aad tihiin oo Galmudugna lagu haysto, aad u tartami karina madaxweyne, ood wax u tartami karina, annaga hanagu dul haynina, hanagu dul haynina. Mar kasto Xawaadle wax la yidhaahdo, annaga Xawaadle qabiil dhashay waaye, uma diidanin awoodda uu leeyahay, ilaa agtiisay jirtaa. Laakiin annaga wax uu shirka nagu leeyahay, hadduu walaalnimo wax nooga doonayo waa wax kale, laakiin awood iyo anaa iyo anaa kan iyo saanaan yeelaa iyo kanaan yeelaa iyo hadduu wax iska dhixinayo, taariikhaa noo taal, kulli taariikhaa taal oo aan ka nimid. Waceesla ha noqdo, Harti Abgaal ha noqdo, Waxbuur Abgaal, taariikh aan ka nimidaa jirto. Muqdishadan aad arkaysiin ha u malaynina inay iskaga dhisan tahay bilaash. Dad dhiigooda ku maqan, saraakiil sarsaraa ku dhimatay, generaalaa ku maqan. Waxaan idin leenahay, Xasanow, fikir intaadan qal sameyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.